Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan laga diiwaangelinayo. Manchester oo heshiis isdhaafsiya markaan kusoo qaadanaysa Victor Osimhen, xidigaha sida rasmiga haatan loogu dhawaaqay Alexander Arnold, Frimpong iyo xidigo kaleeto lagu dhawaaqay, xilli Liverpool markaan gacanta ay kusoo dhigeen laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz. Al Nassr oo heshiis la seexanaysa Ronaldo, Al Hilaal oo markaan gacanta ku dhigaysa Theo Hernandez, Barca oo qorsheynaysa iibinta goolhayahooda Stegen, Arsenal oo heshiis hordhaca markaan la gaartay Benjamin Sesko. Haddii aan muuqaalka hesho like garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa, saxiixyo dhowr ayaa si rasmiya lagu dhawaaqay. Frimpong ugu dambeyn waa lasoo bandhigay, maaliyadda Liverpool ayaa lagu soo bandhigay. Xidigan ayaana ugu dambeyn wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Si rasmiya ayaana sheekadiisa marka loo gabagabeeyey. Habeen horeeta ayuu usoo duulay Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Merseyside ee magaalada Liverpool. Haatanna waa lasoo bandhigay laacibkana, tijaabada caafimaad waa maray, dhammaan wax walba way soo gabagaboobeen. Liverpoolna gacanta ayay ku dhigeen badelka laacibka lagu magacaabo Alexander Arnold, waana laacibka lagu magacaabo Frimpong ay kasoo qaadeen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. 35 milyan ayay kooxda Bayer Leverkusen kasoo siiyeen, xidigan ayayna ka saxiixdeen heshiis gaaraya ilaa 2030-ka. Marka Frimpong wuxuu noqday laacib Liverpool. Sidoo kaleeto wiilka ay iskala tirsanaayeen kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Florian Wirtz, isagana wuxuu kusoo wajahayaan Liverpool, mar dhow ayuu usoo duulaya xaggooda. Liverpool iyo Bayer Leverkusen sheekadoodu way dhammaatay. Laacibkana kooxa Liverpool een kuma biirayo. Laacibkan 100 milyan ayay Liverpool ka bixinayeen iyo 30 milyan oo gadaal laga bixinayo. Marka waa wadartu waxay noqonaysaa 130 milyan. Marka Liverpool rikoor waaliyaha ayay markaan kusoo qaadanayaan Florian Wirtz, sheekadiisna way gabagabeeyeen. Real Madrid isku dayeysa ninkan inay afduubtaan, laakiinse sheekadu way soco weysay. Xidigan ayaana wax walba markaan ka hormarinaya siduu Liverpool ugu biiri lahay. Marka sheekaduna wuu isku soo gabagabowday. Macalinka lagu magacaabo Arne Slot markaan gacanta wuxuu ku hayaa Frimpong lagu daray laacibka kaleeto lagu magacaabo Florian Wirtz, ha ka reebin laacibka lagu magacaabo Milos Kerkez oo isaguna haatan Liverpool kusoo wajahan. Marka Liverpool xidiga saddexa ayay markaan gabagabeeyey sheekadooda. Waa marka Liverpoolna akhbaaraadka ayaa ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markaan iyaguna si rasmiya waxay ugu dhawaaqeen laacibkooda cusub, ninka lagu magacaabo Alexander Arnold. Alexander Arnold mar hore ayuu Madrid ku biiray, sheekadiisii waa la wada ogay. Haatana si rasmi ayaa lagu dhawaaqay, 10 milyan ayay Liverpool farta ka saareen oo ninkan transferkiisa ku aadan. Laacibkanna haatan wuxuu yahay laacib kooxda kubadda cagta Madrid ka tirsan, markaana wuxuu ka qayb gelayaa koobka kooxaha adduunka. Marka Alexander Arnold wuxuu noqonayaa difaac cajiiba oo haatan Madrid ay la wareegeen, waana lambar labaad oo world class. Marka wuxuu ka mid noqonayaa xidigaha Galacticoska ah ee Santiago Bernabeu ku sugan. Marka Madridna ninkan ayay haatan gacanta ku dhigeen. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa markan horumar weyn ka sameynaysa wadahadalada ay kula jiraan laacibka lagu magacaabo Angelo Stiller oo ay ku doonayaan inay kusoo xirigeliyaan. Xidiga reer Germany una ciyaaray Stuttgart ayaa markan wuxuu noqonayaa laacib kaleeto Madrid kusoo biiraya kadib Dean Huijsen, Alexander Arnold iyo laacibka kale lagu magaca Alvaro Carreras. Markan wuxuu noqonayaa laacib kaleeto oo Madrid u dhaqaaqaya, waana xidiga lagu magacaabo Angelo Stiller, kaas oo Madrid ay u arkaan badelka Toni Kroos. Toni Kroos badelkiisa ayay waqtiyada ugu dambeeya Madrid raadinayeen, haatana ninkan ayay gacanta kusoo dhigayaanoo wadahadalada ay ninkan kula jiraan markaan horumar weyn ayay ka sameynayaan. Sidoo kaleeto akhbaareedada xiligan jiray qayb waxaa ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko. Benjamin Sesko tabintiinii hore waxaa idinkula wadaagay in laacibkan wadahadallo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay la bilaabeen. Haatan wadahadaladii u dhexeeyey ninka suuqa u qaabilshan kooxda Arsenal iyo directorka kooxda RB Leipzig sheekadu way soo gabagabowday. Wadahadallo markaan waxaa kasoo baxay natiijo ah in laacibkan heshiis hordhaca uu la gaaro kooxda kubadda cagta Arsenal. Benjamin Sesko ayay haatan Arsenal u diyaariyeen dalab gaaraya 80 milyan. Xidigan ayaana haatan usoo dhaqaaqaya dhanka iyo garoonka caanka ah ee Arsenal ku ciyaarta Emirates Stadium. Sheekadii Victor Gyökeresna weli way taagantahay, walow Chelsea iyo kooxa kaletana dagaalka ay markaan soo galeen, laakiinse xidiga lagu magacaabo Benjamin Sesko haatan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Arsenal markaan usoo dhaqaaqaya. Macalin Mikel Arteta ayaan lala dhacsan qaab ciyaareedka laacibka lagu magacaabo Benjamin Sesko, haatan wuxuu usoo dhaqaaqaya dhanka iyo Emirates Stadium. Waan arki doonaa sheekooyinkan wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto Cristiano Ronaldo ayaa markaan heshiis 3 sanaa la gaaraya kooxda kubadda cagta Al Nassr. Waa la ogaa ninkan in la dhaha sheekadiisa way soo gabagowday oo Al Nassr wuu ka dhaqaaqaya, kooxa kale ayuu ku biiraya, laakiinse haatan sheekadu way isbedeshay. Xidiganna waxaa laleeyahay 3 sano heshiis ayaa la siinaya. Al Nassrna waxay taagan tahay wax walba xal ayaa loo helaya, CR7 waxaan rabnaa inaan sii heysano. Marka CR7 markaan Al Nassr ayuu kusii sugnaa doonaa, 3 sano heshiisa ayaa markaan laga saxiixanaya. Marka Al Nassr iyo Ronaldo Markan wadahadalada u dhexeeya markan horumar weyn ayay sameynayaanoo ninkan heshiis cusub ayuu la siixanaya kooxda Sacuudiga ka dhisan ee lagu magacaabo Al Nasr. Marka Ronaldona halka ayuu weli kusii sugnaa doonaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester United oo markan lagu garaacay Lamine Delap ayaa markan waxay u dhaqaaqayaan Victor Osimhen. Victor Osimhen ayaa haatan doonaya inay soo qaadaan xidigan. Marar dhowr ayay isku dayeen inay soo xirigeliyaan, laakiinse uma suurtagelin. Markan Manchester waxay doonayaan in heshiis isdhaafsiya ay laacibkan kusoo xirigeliyaan. Napoli ayay rabaan inay u gacangeliyaan wiilka ay raadinayaan ee Rasmus Højlund, walow dagaal adag iyo Juventus iyo Inter Milan ay ugu jiraan xidigaas. Manchesterna waxay taagan tahay Rasmus Højlund ayaa idin siinayna, Victor Osimhen in lagu soo wareejiya. Napoli mar walba diyaar ayay u tahay inay iska iibiyaan laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Wiilka reer Nigeria mar walba uu ka dhaqaaqaya qalcadda ay ku ciyaarta ee lagu magacaabo Maradona Stadium kooxda Napoli. Marka ninkan la yiraahdo Victor Osimhen, Chelsea iyo kooxo kale ayaan aad u doonaya, laakiin Manchester waxay taagan yihiin Rasmus Højlund ayaa idin siinaynaye ninkan lagu soo wareejiyay, sidai haatan ay daabacayeen majalada Ingiriiska kasoo baxa, siba majalada lagu magacaabo The Mirror. Marka kooxda kubadda cagta Manchester haatan waxay u tafaxiidanayaan helitaanka xidiga cajiibka ah ee lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda Galatasaray, amahadan kaga maqan Napoli. Markaan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka wiilkan markaan waxaa looga gacan haatinayaa garoonka Old Trafford. Dhinaca kaleeto, kooxda ka dhisan Sacuudiga, nimanka lagu magacaabo Al Hilaal, Al Hilaal ayaa markan waxay doonayaan xidigo dhowr oo Yurub ka ciyaara inay Sacuudiga u dhaqaajiyaan, oo lacagta Sacuudiga ayaa markaan ragga lagu faraqayayo. Sacuudiga lacagaha ayaantan si saayid ayuu ugu ciyaaraya. Sidaa daraaddeedna haatan kooxda kubadda cagta Al Hilaal waxay doonayaan Theo Hernandez inay lacaga badan siiyaan. Laacibkan dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda Milan waxaa lagu helayaa si bilaash ayaa lagu helayaa. Ninkan ayaana haatan rabaan inay soo xirigeliyaan, walow ninkan Real Madrid oo doonaya inuu ku biiro isagu ruuxiisa isku bandhiga, walow Florentino Perez iyo Madrid ay dhaheen xilligan haatan kuma baahnin, rag kale ayaan raadinaynaa. Marka Theo Hernandez haatan waxaa laga yaabaa inuu u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda Al Hilaal, walow Manchester United xataa ay ninkan aad u raadinaysa, Man City oo dambeed bidix raadinaysa, iyaguna dagaalka qayb ayay ka yihiin. Marka Theo Hernandez si adag ayaa laisku hayaa, laakiinse kooxda Al Hilaal ayaa markaan waxay rabaan lacaga badan inay ninkan madaxiisa ay duldhigaan. Sidoo kaleetona kooxda kubadda cagta Al Hilaal ayaa sidoo kaleeto waxay si serious u doonayaan, xaaladiisana haatan ay rabaan inay dedejiyaan ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo Manchester United haatan raba inuu iskaga baxo, walow macalinka Manchester hogaamiye Amorim oo yiri marnaba nagama dhaqaaqayo kabtankeena, waxaan rabnaana inaan sii haysano. Marka sidaa daraaddeed kooxda Sacuudiga ka dhisan haatan waxaa laleeyahay mushaaraad waaliya oo 300 oo milyan ku dhadhow ayay sii doonaan kontraktiga haatan ay usoo bandhigayaan 3 sana ah, sanadiina lacaga gaaraya 200 oo milyan ku dhadhow ayuu qaadanayaa ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Marka Bruno Fernandesna kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa haatan doonaysa. Dhinaca kaleeto, kooxda ka dhisan qalcadda Camp Nou ee Barcelona markan waxay qorsheynayaan inay iibiyaan goolhayahooda lagu magacaabo Stegen, kaas oo haatan kooxda kubadda cagta Barcelona raba inuu iskaga dhaqaaqo. Barca waxay qorsheynayaan Joan Garcia inay soo xirigeliyaan, goolhayaha koowaadna ay ka dhigaan ninka lagu magacaabo Szczesny. Szczesny iyo Joan Garcia ayay rabaan inay isku haystaan, Stegen ayayna rabaan haatan inay khadka ka saaraan. Marka Barca waxay qorsheynayaan inay iska iibiyaan ninka lagu magacaabo Stegen. Sidoo kaleeto kooxda haatan usoo dalacday horyaalka Ingiriiska ee Sunderland waxay rabaan Henderson inay soo xirigeliyaan. Wiilka hore Liverpool ayay rabaan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League. Wiilkan ayaa haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Ajax Amsterdam ee ka dhisan Holland. Marka nimanka Sunderland haatan ninkan ayay rabaan inay dib ugu soo celiyaan Premier League. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay kanaka subscribe nasar. Goodbye.